Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale diyaarada ciidan ku daabushay iyada oo geysay qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Ogow, khilaaf adag ayaa xilligan u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda ayaan soo gudbinaynaa. Daawada muuqaalkan, like saar, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya maalinimadii shalay oo Jimco ahayd, taariikhduna ahayd 3da bisha 1aad Janawari 2024, iyo maanta oo Sabtiya ayay ciidamo geysay qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa gobolkaasi ku sugan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Wasiir Fartaag, oo deegaan doorashadiisu tahay Jubbaland. Gobolka Gedo xasarado ciidan ayaa ka taagan. Sidoo kale khilaafkii u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda ayay tani dabka kusii shidaysaa sida la rumaysan yahay. Ciidamo aada u badan oo kala taabacsan labada dhinac ayaa waxa ay ku sugan yihiin gobolka Gedo. Xalay war ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in ciidamo isku dhaf ay ku sameyneyso Jubbaland, sidoo kalena ay kordhin ku sameyneyso ciidamada ku sugan gobolka Gedo si loo dardargeliyo dagaalka argagixisada, ayaa lagu yiri war qoraala oo xalay ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Hardanka labada dhinac weli ma uusan dhammaan sida la rumaysan yahay, waxaana Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya weli u dhexeeya khilaaf aada u adag. Dowladdu horey waxay u xanibtay duulimaadyadii gaari lahaa magaalooyinka Kismaayo iyo Doolow oo ka kala tirsan Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Maalmo ay cabasho qabeen dadka reer Jubbaland, ugu dambeyn garoonka Kismaayo ayay dowladdu u fasaxday diyaaradaha rayidka inay gaaraan, shacab ka qaadaan, sidoo kalena ay geeyaan Kismaayo. Laakiin Doolow weli waxaa saaran xanibaad. Lixda magaalo ee ugu waaweyn gobolka Gedo hadda waxaa ka taagan xasarado siyaasadeed oo isdiidan, waxaana ku sugan ciidamo aada u badan. Magaalada Luuq, magaalada Doolow, Beled Xaawo, sidoo kale Baardheere iyo deegaano kale oo ka tirsan Jubbaland ayna ka mid yihiin deegaanada dhaca labada gobol ee Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo. Khilaafkan lama ogo halka uu kusoo idlaan doono, hase ahaatee hadda dowladdu ciidamo kale oo hor leh ayay kusii daabuleysaa. Waxaana la xusuustaa in 11-ka bishiina dhaaftay ee December sanadii hore 2024 ciidamada dowladdu lagu jabiyey dagaal ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo khasaaro uu ku gaaray ciidamada, sidoo kalena qaarkood ay iska dhiibeen xad Kenya, kuwa kalena Jubbaland ay gacanta ku dhigtay oo Muqdisho laga soo dejiyey. Si kastaba hadda dowladdu weli galaangalkeedii ayay wadaa, lamana ogo halka uu kusoo idlaan doono khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladdu horey waxay u xanibtay duulimaadyadii gaari lahaa magaalooyinka Kismaayo iyo Doolow oo ka kala tirsan Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Maalmo ay cabasho qabeen dadka reer Jubbaland, ugu dambeyn garoonka Kismaayo ayay dowladdu u fasaxday diyaaradaha rayidka inay gaaraan, shacab ka qaadaan, sidoo kalena ay geeyaan Kismaayo. Laakiin Doolow weli waxaa saaran xanibaad. Lixda magaalo ee ugu waaweyn gobolka Gedo hadda waxaa ka taagan xasarado siyaasadeed oo isdiidan, waxaana ku sugan ciidamo aada u badan. Magaalada Luuq, magaalada Doolow, Beled Xaawo, sidoo kale Baardheere iyo deegaano kale oo ka tirsan Jubbaland ayna ka mid yihiin deegaanada dhaca labada gobol ee Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo. Khilaafkan lama ogo halka uu kusoo idlaan doono, hase ahaatee hadda dowladdu ciidamo kale oo hor leh ayay kusii daabuleysaa. Waxaana la xusuustaa in 11-ka bishiina dhaaftay ee December sanadii hore 2024 ciidamada dowladdu lagu jabiyey dagaal ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo khasaaro uu ku gaaray ciidamada, sidoo kalena qaarkood ay iska dhiibeen xad Kenya, kuwa kalena Jubbaland ay gacanta ku dhigtay oo Muqdisho laga soo dejiyey. Si kastaba hadda dowladdu weli galaangalkeedii ayay wadaa, lamana ogo halka uu kusoo idlaan doono khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Ninkan dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed waxa uu ka hadlayo waa wax xaqiiq ah, islamarkaana taabanaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalka waa aan kuu fasixi doonaa, laakiin ogow waa xaqiiqo ama waaqici dhab ah oo jira, waxaana dalkeenna uu qarka u saaran yahay in la kala googoosto ama kala qoqobmo sida ninkan dhallinyarada ahba uu sheegayo. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kalena sheergarayso oo aada la wadaagto asxaabtaada. Ila daawo ninkan dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ee Soomaaliyeed waxa uu ka hadlayo. Gabadhan oo ku jirta baraha bulshada islamarkaana caana ayaa weydiisay su-aashan, wuxuuna ku jawaabay sidan.
Maxaa kuu sawiran?
25-ka.
Sawirkaaga nooga sheeg.
Wallaahi markaan sida xun markaan u fikiro, waxaa ii sawiran Soomaaliya oo lakala dafo, macnaha qaarna Etoobiya lagu daray, qaarna Kenya lagu daray. Markaan sida xun u fikiri waay. Wallaahi horta sanadkaa tegey waxyaabo badan baan ku xasuustaa. Qaar haddaan iloobin waxaan leeyahay cafis iyo masaamax. Waxaan ka xasuustaa sanadkaas baddeena iib ma ah kelmid ahayd "Maxamedow, dhiiqada adaa lagu ii geliyey." Ma fahamte? Etoobiya annaga ayaga inay dagaal xooggan dhex maray qaybta social media.
Waxaan kaloo xasuustaa abti ii soo celi, abti ii soo celi, ii soo celi, abti ii soo celi. Wallaahi waxyaabo badan badan baan ka xasuustaa.
Waayahay, marka xaqiiqda laga hadlo, Soomaaliya xilligan waxay ku jirtaa jahawareer dhinaca arrimaha dibadda ah. Soomaaliya waxay saaxiib ka raadinaysaa saddex dal oo cadow isku ah, sidoo kalena ka mid ah dalalka Geeska Afrika. Waa Etoobiya, waa Eritreya, waa Masar iyo sidoo kale weliba Jabuuti. Eritrea iyo Jabuuti dagaal culus ayaa ka dhexeeya oo geelooda ma wada daaqo. Eritrea aan idhaahda ee Etoobiya iyo Masarna waa la mid oo Niil ayay isku hayaan, laakiin dowladdeenu intaasuba waxay ka dhiganaysaa gacal iyo sokeeye. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu tegay Eritrea, 4 saacadood kadib wuxuu tegay Jabuuti. Ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda ah wuxuu tegay Masar, iyada oo wafdi kale uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad, iyaguna ay joogaan Addis Ababa. Dhinacyada siyaasadeed ee isdiidan ayaan ku dhex milannay, adduunka oo dhan ayaana la yaaban Soomaaliya. Dhinacyadan waxay ku wareersan yihiin doorkooda diblomaasiyadeed, iyada oo markaasi ay xilligan dhex maquuranayso Soomaaliya mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa ee dhinaca arrimaha dibadda ah. Waxaan qarka u saaranahay in dalkeena lakala gogoosto, la kala qoqobo, hadba dhinac ay qaataan ama dalalka adduunkaba aan kala raacno, sida hadda maamul goboleedyada jira ay wax kusii wadaan markii loo eego Imaaraadka Carabta, Qatar, Turkiga, Kenya, Etoobiya, Eritrea, Jabuuti, Masar, intooduba waxay nagu leeyihiin saameyn togan iyo mid taban intuba. Dowladdeenu laakiin ma jirto garab si dhow ay saaxiib ula tahay. Etoobiya ayay dagaal ku qaaday sanadii ina dhaaftay 2024, dagaalkaasi oo dhinaca badda qadiyadeeda markaasi la isku hayo. Ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ogolaaday shacabka muddo qira Jabaan ay ku jireen oo dibadbaxay ay dhacayeen, baddeenu iib ma ahla lahaa. Ugu dambeyn waa la ogolaaday. Abiy maanta hadda wuxuu joogaa Jigjiga, waxaana usoo banaan baxay dadkii Soomaaliyeed ee halkaas isku noolaa oo soo dhoweyn aada u weyn ama u diiranba u sameeyey. Haddaba daawadow, ninkan dhalinyarada ah aragtidiisa ma la qabtaayo Soomaaliya in la kala qoqobayo oo dal walba uu gees qaadan doono ma kula muuqataa? Madaxdeenu se qaabka arrimaha dibadda ay ula tacaamulayaan adi ahaan sidee u aragtaa? Qaybta hoose faallada noogu reeb. Haddii aad intaa nala soo gaarto, rukumo barhiga bulshada. Aad iyo aad u mahadsan tahay.